Shamuurey soonkeena ugu dambaysta hal maalinoo hal maalin a $100 noo soo tuur. Ilmay habe imaan saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malhad cala cid waxaana siisay kistoo waxaana siisay muufa. Aabe waa dhintay, aabe igu dar waa dhintay, 14 cunuga u dhali, hal cunuga iga siqir, 13.
Bro, ninkii Shamuuri lahay adinkaa caan ka dhigtay, nin nolol maalmeedkiisa ku faraxsan oo noloshiisa maalintii wax soo shaqaysto oo ilmihiisa la wadaago oo iska faraxsan, aa TikTok waxa lahaa madaxa u gelisan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaa idinku codsaha wiilkii kay Shamuure ahey warkiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalkaas in labada ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekiina si aad ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa lacdooyin laga dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanaya isagoo like saaran yuu ka tagin. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, shalay waxaa soo gudbiyey masadaraad Shamuuri hooyadiis oo leh xiriirku ii jaray. Haddaba xaaskiisa caruurtiisana waa kuwaana ayagoo leh tanii markuu soo caanbaxay ay leeyihiin Shamuurey hal maalin ayuu $100 inoo soo diray, kadibna nama soo xiriirin. Horta ninkaa Shamuurey isagoo iska maskiina, gaarigiis iska wato, noloshiisa ku faraxsan, horta waxaa ka waashay nolosha social media iyo weliba hantidan iyo waxyaabahan qofka waa lumiyaan. Shamuurey marka Nairobi aaday, dukaanuu ka dhistay, taas waxay sababtay inuu reerkiisa iloobo. Inkastoo hooyadiis oo dib dambe ka xiriiriyey, canaantii gashay, canaantii edeb ay u yeeshay, TikTokgiisa xataa milyanka ahaa inuu xirmo uqubo hooyay ahayd, maadaama hooyadiis uu xiriirin waayey, TikTokgiisna waa xirmay. Mid kaloo yaroo hadda 100,000 maraayo iska furtay odayga. Marka hadda waxaan idiin wadaa xaaskiisu hadlayso oo leh hal maalin boo $100 noo soo diray, tani markuu soo caanbaxay 13 caruura u haya ay leedahay, mid kamid waa dhintay, mana soo xiriiriyo. Marka Shamuurey hantida inay kuwaashamaaniyo waa inaa xasuustaa familkaaga. Ninkan isagoo iska faraxsan, noloshiisa ku faraxsan oo gaarigiisa iska wato, noloshiisa ku faraxsan, social media ka waale. Horta ila daawada bal xaaskiisa iyo caruurtiisa muuqaal laga soo qaada ayagoo leh gurigaan jajabanaa ku noolnahay, aabaheen waana ilooba ayay leeyihiin caruurtiisa iyo weliba hooyadood amba xaaskiisa. Xaaskiisa waxay leedahay tan iyo markuu magac sameeyey hal maalin oo qura ayuuna soo xiriiriyey oo $100 inoo soo diray, halkaas maalin ugu dambeysa.
Shamuurey soonkeena ugu dambaysta hal maalinoo hal maalin a $100 noo soo tuur. Ilmay habe imaan saan waa igu baktinooyina ku waxaa cun malhad cala cid waxaana siisay kistoo waxaana siisay muufa. Aabe waa dhintay, aabe igu dar waa dhintay, 14 cunuga u dhali, hal cunuga iga siqir, 13 cunuga ii joogna. Kulaalkan saad roobkaab nooga aruuro guriga.
Gurigan waxaa ku nool familka Shamuurey oo dhowaan caan ka noqday barta TikToka. 13 carruura oo asiga uu dhalay, xaaskiisa iyo hooyadiis iyo ilmo la dhashay ayaa halkaani ku nool. Sidaa u jeedaan, gurigani waa guri jiingado iyo cooshado ka samaysan, islamarkaana u nugul roobka iyo sidoo kale qorraxda. Waxay noo sheegeen in gurigani uu ku soo dayey roobka, sidoo kalena aysan xilligan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan intaba. Hooyada familka oo xaaladooda nooga warbixisay ayaa waxay noo sheegtay in xalay cashadii ay cuneen ay cunto ugu dambeysay, ayadana ay u keeneen dad deris ah. Waxayna sheegeen in ku dhowaad muddo bil ah aysan gacanta ku haynin Shamuurey oo ahaa aabbaha familka. Iiddii maalinta ka horreysana uu u soo diray lacag $100 ah, kadibna aysan arkin jaan iyo cirib meel uu dhigay. Ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka codsadeen in la caawiyo. Shamuurey ayaa wuxa uu yahay nin dhallinyaro ah oo dhowaan caan ka noqday barta TikToka, islamarkaana dad badan sidai aaminsan yihiin caannimadiisa ku helay lacag fara badan. Balse hadda sidaad u jeedaan waxaa ka baahan qoyskiisa oo ku nool gurigan cooshadaha ee jiingadda ka samaysan. Hooyadii Shamuurey oo dhowaan warbixinteedu ay qabsatay baraha bulshada ayaa waxay sheegtay inaysan gacan ku haynin Shamuurey, islamarkaana uusan teleefankeeda ka jawaabaynin. Balse Shamuurey ayaa xalay asigoo barta TikTok loo yaqaan leef ugu jira waxa uu sheegay inuu hooyadiis la hadlay una diray inay aaddo carruurtiisa. Sidaa u jeedaan, hooyadiis ayaa hadda dhex fadhisa carruurta Shamuuri, balse way isku baahan yihiin oo waxba iskuma awoodaan. Hooyada familkan ayaa waxa ay sheegtay inuu ka geeriyooday wiil ayadu ay dhashay oo u shaqayn jiray, islamarkaana aysan gacanta ku haynin hadda waxay cunaan iyo waxay cabaan, sidoo kalena aabbihii qoyska asna aan lahaynin, sidoo kalena uusan u soo dirin wax biil ah haba yaraatee.
Xaaladeena walaahi mala soo goobi karo, xaaladeena xaalad jirta maaha. Ninka cabsabseen daroona ilmahey wax siista ma haystan. Ya ilaah u baahana, adaa kuu baahanay, nisoo caabiya tal iyo jid wixii joogaan.
Habeen walba indhaha noola shishina, wax ma haysan, maskiin anaa 14 cunuga haysta, wax ma haysta, waa qalanahay. Laba mara cunug lee ku soo qali, laba mara cunug lee ku soo qali, wax aan haysana male, gurigaana iskaaga noolna. Fadhii dibid wixii jira hana soo caawiyaan, wax ma haysana. Waxaan ma Ilaah gargaar kusugoyna, ininka gargaarnii kusugoyna. Walaalayaal na soo caawiya walaal.
Roobka war roob idin soo
Roob ah, roob biyaa kuwa iisoo galoyo, roob habeen roob.
Dhab ahaan aad iyo aad ayaa uga naxay magaca amba caanbaxnimada iyo lacagta dadka ka waashaa. Shamuurey hadda Nairobi wuxuu ka furtay dukaan aad iyo aad u weyn. Intaasuu ganacsi ku mashquulsanaa, familkiisa waa jaray. Laakiin inay tanacnaan u noqoto odayga uu soo noqdaa rajeynaa. Daraad waxaa soo gudbiyay hooyadiis oo leh wiilkayga waa jaray. Waa kan isagoo hooyadiis raaligelinayo oo leh hooyo dib baa kuu soo xiriirinaya, mobilka baan gara waayo, dheqaaba u waco oo simkaar Kenya qaatay. Horta waa kanaab isagoo hooyadiis raaligelinayo la daawada. Ile qofka hadduu wanaag sameeyo inaad soo gudbiso ay fiicantahay.
Waxaan taaganahay Kenyaan joogaa. Kenya laf Hormuud ma ka shaqaynayso, laf kala gooniyaan qaatay. Laftii kala goonida aan qaatay lambarka hooyaday waa kasi waaye, lafta Hormuudana waa ii daar, ma ii daarmeyne. Waalid waaye, wax walbay qoonsan kartaa, wax walbay dhihi kartaa. Hooyaday waaye, ma nacbani, waa jeclahay. Haddana waa la hadlay, ilmahay gurigooda tagaan nahay, meeshaa lay kala soo hadalsiinaa. Haddana walaalo qaaliyaa tihiin, waalid la'aantiisa abaar waaye. Waxaan ku socon waalidka waa ducadiisa waaye. Walaalayaal soo dhowaada. Dhib iyo dheefoo nala soo maray. Aniga kula hadlaya laba mar aan dhaawacmay, labada mar aan dhaawacmay waalidkayga way u garab jireen, way ila joogtay, baadiyay iga soo carartay, meel walba ila aadaysay. Waalid waaye, lagama tegi karo, ma la hilmaami karo. 20 jir aan naqata taas dhaaw, aniga ma derbi tala ka boodo, waa taladayda waa wareeraysaa. Waalidkana waa in laga ducaystaa. Walaalo qaali baa tihiin. Sixun waxufaan sixiro waa ka daran yahay. Miidiya maanta la soo saaray ma aqaan, dhalinyarada soo saartay, qofka kala taliya wax ma aqaano. Hooyaday, hooyo la'aanteedana abaar waayo. Aabbey waa dhintay, hooyadee nool nool, habartii nooleed baadiye aan ku soo tegay. Baadiye maadaama ay ka imaatay suuqbacaad ay ku soo degtay, guriga walaashay ku soo degtay. Walaashay maa ka dambaysa arrintan, ma qof kalaa ka dambeeyey, ma sheegi kari. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhowaada idin leeyahay. 140-ta soo dhowaada. Shaashadan waa ujeedin, Shamuuriya ku qoran, anaa iskale, qof kale ma leh. Shaashadan ha lagu soo yaaco, ii soo dhowaada idin leeyahay. Waalidkaygana anaa qanacsanahay hadduu Ilaahi subxaana qaadirka diidan.
Okay, wax yar amka nolosha idinka tusaya. Shamuurey maanta inay waxaan dhan ku dhaca maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah magaca uu helay lacagta. Shalay Shamuurey lama garanayn, noloshiisa oo ku faraxsanaa, familkiisa ka dhaqanayay, gaarigiisa caasi ka shaqaynayay. Maanta magacuu sameeyey, lacaguu sameeyey, dukaan buu Nairobi ka furtay. Dhibaatooyinkan la kulmaya oo ah inuu hooyadiisna jaro, caruurtiisina iloobo iyo xaaskiisa. Waxaa sabab u ah marka waxaani lacagtuu sameeyey ee magaca. Magac iyo lacag ha u cararin, wallahi ha u cararin. Haddaa taa qof iska macquulo, nolol dhexaada ku nool, ku faraxsan noloshiisa, noloshaada ku nolow. Laakiin maalintii malaayiin dollar ah heshid, ogow lacagtaasi familka ay kugu diraysaa, dadka ay ku ilowsiinaysaa, qof waxaa noqonaysaa shib ah oo keligii socda. Tusaale, wiilkan tiktoker wuxuu leeyahay Shamuuri inay waxaan ku dhacaan waxaa sabab u ah Soomaalida oo waashay, koolkoolisay, isagana familkiisa iloowo leeyahay. Wiilka ila daawada dhalinyarada ah.
Bro, ninkii Shamuuri lahay adinkaa caan ka dhigtay, nin nolol maalmeedkiisa ku faraxsan oo noloshiisa maalintii wax soo shaqaysto oo ilmihiisa la wadaago oo iska faraxsan aa TikTok waxa lahaa madaxa u geliseen. TikTokii markuu lacag ka helay ninkaan ciddii soo hilmaamay, hooyadii soo hilmaamay, ilmihii soo hilmaamay, naagtii ilmaha u dhashay xaaskiisa ee duugu hilmaamay, nambarada ka disaday, $100 maalintii iida bas u tuuray, ciddii gurigeeda gareed inuu nolosha guryo u dhisay waxaas meeno. Ninkaan Shamuuri lahay wuxuu sugaayay maalintii u kala kacday bas nolosha ciddiisa inuu bedelo oo guryo iyo waxaas u dhisay meesha laga rabay oo lacag siiyo oo ku faraxsanaado oo ciddiisa ku dhex jiro. Ya maalinta u kala kacdo ninkaa uu boodo, deefaa boodo oo dhahay ma idi aqaano, dhahay Nairobi tegay, waxaa la yaa waayo dhahay ciddaa saaxiib, wallahi lacagta dadka caadi iskugu dirtaa wallahi. Sababta keliya ninkaan caanka uga dhigteena waxaa waaye inuu familkiisa caawiyo oo masaakiinta ah, asina oo is caawiyo meel oo soo saaro ninkii. Laakiin saana waa aqaanaa, saana waa aqaanaa oo dhahay laba weji caadi u dheelo walaa. Inta waa wanaagsanahay waa kanaa oo dhahay wejigii labaad saas idinkugu soo albaabo walaa. Hadda waa kanay celsha ninkaa qabtee, celsha waa kanay car celsha anaa idin dhahayniyo dad lacagta caadi dadka u bedeshaa bro.
Marka waxaa sabab u ah walaalkay inay ku dhacaan magacaasi. Haddaba hooyadiis markii social media ka soo muuqatay, warbaahinadii dhan ay ka soo muuqatay ayadoo leh qaliina u baahanaha wiilkeyga ima soo waco. Kadib walaalkeen hooyadiis soo xiriiriyey, marka lacagoo u diray. Waatana hooyadiis oo leh wiilkeygii uu isoo xiriiriyey, sidaa jeclaan uu ii sameeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalayaal, waxaa idinku odsaha wiilkii kay Shamuure ahey, warkiis waa weysanaay, hadda warkiisaa helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana waa i meelay, jiridiin usaa iga meelay, daawuday usaa meelay, lacagteyd way heestaa. Allaha ii dhaafo, Allaha ii dhooro, hooshiis u furo. Intii maanta ka balaawto hooshiis alloo furo. Waa idiin duceehaa, hooshiis u furo, madaxiis kor Allaha ka dhigay, kor u qaada.
Okay guys, marka Shamuurey waxaan rajeynayaa inuu mataqaanaa hantida aysan waalin. Walaalkii Nairobi dukaan weyn ka furtay, waa ku faraxsan horumarkiisa. Laakiin yow hooyo iyo xaaskaaga ha iloobin, xaaskaaga ha iloobin iyo hooyada muhiim waayo. Shalayto duruufta kugu dulqaateen, weliba xaaskaaga shalayto adoo duruufaysan ayay kula nooleed, araqanaysay, caruur kuu dhadhalaysay, 13 caruur ay kuu dhashay, mid baa ka dhintay. Marka qof dhibkaas kula soo maray inaa maanta si fudud ku ilowdo Shamuureyo ma aha. Halkaasaa uu baxayaa. Bal Shamuurey fariin u reeb, bal muuqaalka isaga wax kale qaybta bateriin wadaag. Muuqaalka kiisa xiga ayaa noo ballan insha Allah.